رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamin, aamin, aamiin. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caaw waxaan idin soo jeedinayaa dadka naarta gala ama ahlu naarka abidkooda afar dalab ayay dalbanayaan. Dalab Allah subxaana wa tacaala ayay ka dalbanayaan, dalabka koowaad. Dalabka labaadna malaga naarta furaheeda haya ama kabtanka naarta ayay ka dalbanayaan. Dalabka saddexaadna malaa'igta dhammaan kuwa naarta ka shaqeeya ayay ka dalbanayaan, ileen naartay ku jiraane. Dalabka afaraadna waxay ka dalbanayaan dadka mu'miniinta ah ee jannada galay ama ku jira ayay ka dalbanayaan. Haddaba afartaas dalab dhammaantood ma laga wada diidayaa mise waa laga ogolaanayaa kow, mise qaar ayaa laga ogolaanayaa, qaarna waa loo diidayaa, mise afarta dalab ay weydiistaanbo waa la wada siinayaa? Waa videogan waxa aan ku ogaan doono insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco video ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kasta oo cusub oo aan soo gelinayno. Hana ilaawin inaad share garayso si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Haddaba videogii si toos ah ayaan u gudagalaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim, isagoo maqal iyo muuqaal ah. Walaalayaal, dalabka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala ayay wax ka dalbayaan misna wax weydiisanayaan. Waxay weydiisanayaan in Allah subxaanahu wa tacaala naarta inuu ka bixiyo, maxaa yeelay naarta isaga ayaa geliyey, haddana isla isagii ayaa waxay ka codsanayaan in magaranaysaye naarta uu ka bixiyo. Maxay leeyihiin? Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. Allahu akbar. Rabbigeenow, waxay leeyihiin, naga bixi naartan, marley naga bixi, adduunka ayaan ma garanaysaa u noqonaynaa, camal wanaagsan ayaan soo samaysanaynaa. Haddaan camalkii markaan hadda camalkaan hadda soo samaysanay mid la mid ah haddaan soo samayno, Ilaahow annagaa dhaalimiin ah, hal mar ley naartaan naga bixi ayaa ay dhahayaan. Intee warkaas intuu jiraa? Naar la iska bixiyo, adduun la isku celiyo, waxaasi waa mamnuuc. Waxay codsanayaan in naartii laga bixiyo, adduunyo loo celiyo, camal wanaagsan ay soo sameeyaan. Ilaahay waxay wacad kula marayaan haddii camal xun ay soo sameeyaan, tookada naarta ay soo shaqaystaan, inay dhaalimiin yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala yacni siduu rabo in uu yeelan karo ayay sheeganayaan. Miyaa laga ogolaaday mise waa loo diiday? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, fayujiibuhum Allahu tacaala, Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa: qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Qaala ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada, walaa tukallimuun, hana ila hadlina. Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka quusteen naxariistiisa, way ka quusteen, khalaas, wax dambe Ilaahay ay weydiisanayaan ma jirto. Albaabkii koowaad waa soo ootmay, walaalayaal. Albaabkii koowaad dadka naarta gala waa ka soo xirmay.
Albaab labaad ayaa u furmaya. Waa malaga aan weligiisna aan qoslin, laaluushna aan ogolaanaynin. Malagii ayay u jihaysanayaan, malagii ayay la hadlaayaan, Maalik la dhahayay ayay la hadlaayaan. Waa kabtanka naarta weeyaan, waa midka ma garanaysaa furaha ii sheeg adiga naarta toddobada ah malaga haaya weeyaan. Waxay leeyihiin walaalayaal:
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Allahu akbar. Waxay u naadinayaan ay u yeerayaan malagii Maalik ahaa ayay u yeerayaan. Yacni maxay ka codsanayaan? Ma waxay leeyihiin naartan laga bixiyo? Maya, waxa keliya oo ay leeyihiin liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaaga noogu wac, noogu yeer, ha noo dhammeeyo ley, waa dhiman la'nahay annaga. Ilaa Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: humma laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa. Naarta lagumana noolaado, lagumana dhinto, cadaab joogto ah waaye. Way macaanayaan, markaasay waxay leeyihiin hana loo dhammeeyey bas, aan dhidhimana le khalaas. Adduunka qofka markuu joogo dabka la geliyo soo ma dhinto? Ma yacni lafihiis hadday shiilmaayaan, hilibkiisa uu shiilmaayo, miyuu war ka haya? Waa maya. Hal mar le hana loo dhammeeyo ayay dhahayaan. Markaas muxuu u jawaabayaa? Ma wuxuu leeyahay waayahay ii kaadiya, waan garanaysaay u tagaya Allah subxana wa tacaala ayaan u tagayaa, waxaan leeyahay dadkan Ilaahay waa loo dhameey ayaan dhahaya, muu dhahayaa? Muxuu ku jawaabaya? Ila dhegeysa. Marka wuxuu leeyahay fayujiibuhum Maalik, Maalik wuxuu ugu jawaabayaa:
قال إنكم ماكثون.
Allahu akbar. Waad ku nagaanaysaan, saan unbaad ahaanaysaan, naarta unbaad ku jiraysaan, mana dhimanaysaan, nolol la yaqaan ma noolaanaysaan, khalaas saan waaye. Maxay ka quusteen? Naxariistii Alle marka hore. Haddana maxay ka quusteen? Dhimasho. Ma dhimanayaan mana noolaanayaan. Yacni markii Allah subxana wa tacaala ay yacni kusoo hungooween, Maalikna ay kusoo hungooween, waxay aadayaan malaa'igta kale, ma garanaysaaye, zabaaniyada kale oo yacni naarta ka shaqeeya, ilaan iyaga naartay ku jiraaneen. Malaa'ikatu raxma ma aha, malaa'ikatul cadaabta kale ayay ma garanaysaaye ay haddana la hadlaayaan, ay jihaysanayaan. Maxay leeyihiin mataqaanaa? Waxay dhahayaan:
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم.
Allahu akbar.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Malaa'igtii kalente ee zabaaniyada ahayd, yacni malaa'igtul cadaab ahayd, ayay waxay dhahayaan rabbigiina noo barya inuu naga saara miya? Maya wallaahi. Inuu hal sano oo inaga cafiye miya? Maya wallaahi. Inuu hal sano oo yacni bannaanka ina geeye miya? Maya wallaahi. Haddaba maxay tahay? Hal maalin keli ah inuu Ilaahay uu inaga khafiifiyo, xitaa uu inaga saara ma aha, hal maalin keli ah inuu Ilaahay inaga khafiifiyo noo barya ayay dhahayaan. Malaa'igtii maxay dhahaysaa? Waayahay u kaadiya, carshuraxmaanka hoostiisaan sujuudaynaa si cadaabkan laydinkaga soo saar miyay dhahayaan? Maya wallaahi. Waxay dhahayaan, laakiin ila dhegayso:
أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى.
Inkiraad ma jirto.
قالوا بلى.
Nacam ayay leeyihiin. Waxay dhahayaan malaa'igtii, rususha miyayna xujooyin cadcad ay idinla imaanin? Qof kasto, qoom kasto rusul uu yaqaano, wuxuu ka dhashay, luqadiisa iyo dhaqankiisa, dabeecaddiisa yaqaano, soo looma soo la idinma soo dirin ayaa la dhahaya.
قالوا بلى.
Nacam ayay dhahayaan. Haddaba naxariis kale miyaa jirto? Maya.
قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Qayliya, baryootama, Tuugtama oo qayliya kafarada oo Ilaahay hadalkiisa diiday, rasuulkiisa hadalkiisa diiday, baryadooda iyo tuugmadoodana yacni ma la ogolaanayo, waa mid baadiyowday, baadi waaye, macnaha yacni ma jirto waaye, aqbal ma jiro waaye. Haddaba qodobkii koowaad way ku soo hungoobeen oo Allah ay ka lahaayeen, muxuu ahaa? Naxariistii Alle inuu ka saara naarta. Haddana kii labaad wuxuu ahay Maalik in ma garanaysaa loo dhammeeyo, haddana way ka quusteen. Haddana kii saddexaad oo malaa'igta yacni cadaabka waxay dhahayaan hal maalin leh hana laga khafiifiye ii sheeg adiga noo barya, waa laga diidayaa. Haddaba qodobka ama dalabka afaraad ay dalbanayaan, waxay ka dalbanayaan mu'miniinta, dadkii layska saayey, asxaabta la ahaa, heblow heblaayo la dhahayey oo yacni jannada ku jiro, waa las arkayaan. Dadka jannada ku jiro ahlu naarka way arkayaan, dadka naarta ku jirana ahlu jannaha way arkayaan. Markaasaa dalabkii ee ugu dambeeyey ayay weydiisanayaan, ahlu jannaha ayay weydiisanayaan, waxay leeyihiin:
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
أن أفيضوا علينا من الماء. Allahu akbar. Mu'miniintay waxay leeyihiin: walaalayaalo, waa idin baryaynaa, nimcadan aad haysataan wax naga siiya. Haddaydan nimcada Ilaahay idin siiya wax naga siin karin, xitaa biyahan aad cabaysaan xisaab la'aanta aad haysataan in intaad soo qaadaan inagu soo rusheeya keli ah, in yar inagu soo rusheeya. Xitaa ma dalbanayaan inay cabbaan, waxay dalbanayaan in ma garanaysaa lagu soo bilbilo, lagu soo rusheeyo ayay dalbanayaan. Allahu akbar. Maxaa yeelay biyaha ay cabayaan waa biyo naareed, waxay cunayaan waa dhacaan naareed iyo raashiin naareed iyo ma garanaysaaye carun naareed. Waxaas waaye nimcadan barwaaqadan ay arkayaan. Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay oo fawaakiha ah, yacni qudrad ayuu nooc ah, wax u inaga siiya. Haddaydan wax naga siin karin, raashin idan ina siin karin, waxaan idinka codsanaynaa inaad ma garanaysaa noogu deeqdaan biyo un, inaad nagu soo rushaysaan. Mu'miniinta masaasay samaynayaan? Haddaba ila ogow waxay ku jawaabayaan.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Labadaasi Ilaahay waa ka xaram yeelay. Biyahaas laydinku bilbilaa iyo arsaaqda Ilaahay uu nagu arsaaqay in la idinsi, Ilaahay waa idinka xaram yeelay ayaa la leeyahay, oo lagu jeesjeesaya kuwa diintooda ma garanaysaa ka dhigtay baashaalka iyo ma garanaysaa lecabka, yani dheedheesh ayaa la leeyahay. Marka walaalayaal, afartaas dalab ayay dalbanayaan, waana laga diidayaa, wayna ku hungoobayaan. Ilaahay naguma daro adinka iyo anagaba, aamiin dhaha. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.